TPEC oo loola jeedo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa halkan oo PDRC ah kusoo bandhigaya waxqabadkoodii sanadii dhammaatay. Kan bilowga ah ee 21-kana waxa ay soo bandhigeen qorshayaashooda. COVID-19 oo na joojiyey iyo bilowgii doorashada federaalka oo dhalisay weecasho iyo isbarbaryaac ku yimid hanaanka doorasho ee Puntland ayaa caqabado waaweyn nagu noqday, ayay halkan ka sheegeen, waxaana ay ku dhawaaqeen wakhtiga ay dhacayso doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo ee la asteeyey iyo sidoo kale tan degmooyinka oo ay sheegeen xilliga la qabanayo.
Iyadoo mar walba dadka la xasuusinayo halkudhega guddiga oo ah "Codkaagu waa mustaqbalkaaga, codkaagu waa xaqaaga." Marka sanadkan, haddii ay barraali ka noqdo, bisha tan aynu ku jirno ee January waxaa la dhammaystirayaa wixii xeerar iyo habraac ahaa oo doorashadu ay u baahnayd iyo diiwaangelintii codbixinta iyo wixii la halmaala. Waxaasoo dhan dad iyo qalab marka laysu wada geeyana, waxaa dhacaysa doorashadii horraac ahayd ee saddexda degmo aan ugu talagalnay ee Ufayn iyo Qardho iyo Eyl, haddii ay barraali ka noqdo. Waxaana qorshuhu yahay bilaha Juun iyo Julaay ee sanadkan 2021-ka saddexda degmo doorashadoodii inay dhacdo, isla mar ahaantana natiijadoodii ay soo baxdo. Guddiga doorashooyinku waxa uu kaloo qorsheynayaa sanadkan, haddii Ilaahay idmo, inuu dhammaystiro wax allaaliya wixii ay u baahnayd doorasho oo xeerarka inta ka dhiman, codbixinta, diiwaangelinta, goobihii laga codaynayey iyo degmooyinka gobollada Puntland oo dhan, oo markaas wax walba markay isku duba dhacaan, haddii ay raalli ka noqdo, doorashadii weyneyd ee la sugayey ee guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland ay noo qabsoonto bisha February 2022-ka, haddii ay raalli ka noqdo.
Inkastoo ay sheegeen in fariimaha danabaysan ee wacyigelinta ee baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ay la kulansiiyeen ku dhowaad 300,000 oo ruux oo Puntland gudaheeda jooga, 25 kalena ay toos ula kulmeen, haddana waxaa kuwa caqabadaha tirinaya qodob weyn u ah wacyiga dadka oo hooseeya. Sidoo kale weli guddiga uu qareemidiisa in la helo maxkamad dastuuri ah lama gaarin. Isla halkeedii booska afaraad ee qorshayaasha TPEC ee sannadan cusub ayay ku jidhaa, balse guulo intaa ka badan ayaa laysku raacay inay gaareen.
Oo aad moodid in geesinimo saa'id ah xitaa ay ku jirto oo ay noo soo bandhigeen guddiga doorashooyinka Puntland, oo aan ahayn kulankii ugu horreeyey ee maalintii shaqada loo dhibay ilaa iyo maanta ay hadba maalin shaqadu inta ay u marayso inoo soo gudbinaya. Runtii waa arrin kalsooni fiican muujinaya inay iyaguna kalsooni ina ku qabaan, annaguna aan ku qabno. Ka horseed ahaan waa garab taagannahay, horena waa u garab taagnayn, waana la shaqaynaynaa haddii Allah awoodda la idmo.
Ugu dambeeyey waddanka ka dhacayay ee la xiriiray garsoorka iyo dastuurka shaki weyn bay ururada hore socodkooda gelisay. Arrintaasi xukuumadda iyo garsoorka iyo intaba waxaa looga baahan yahay yacni inay kalsoonidaas taageerayaasha iyo ururada iyo axsaabta inta ugu gudbi doontaba ay dhisaan. Haddii kalsoonidu aanay buuxin, waxaad moodaa guusha inay yaraanayso. Haddaba arrimahaasina de factska iyo xaqiiqadii hadda waddanka ka dhacayay ee la xiriiray dastuurka iyo garsoorka aynu ka dhergsanahay ayaa kalifaya. Soomaalida ku mahmaahda "Dibiga qowrac, weysha qowrac dibiga ku qoostee." Haddaynu dhacdooyinkii dhacayay aynu aragnay ee dastuurka iyo garsoorka la xiriiray, maxay noqon kartaa waxyaabaha ka iman kara ururada?
Xisaab celinta uu guddigu halkan uu ku soo bandhigay oo gaaraysa 500,000 ayaa iyana waxaa ka farcamaya caqabado kale oo waaweyn, taas oo sheegaysa in ilaha dhaqaale oo yar oo doorasho lagu qaban karo ay saameyn yeelan karto, balse hala dadaalo ayaa xalka lagu sheegay.
Guddiga doorashooyinkuna waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay kaabayaasheenna siyaasadda, kaabayaasha siyaasadda. Marka inaynu maalgashanno isaga ruuxaddiisa waa muhiim weeye, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dowladdu waa waxa weeyaan waa intii tabarteeda runtii waa dadaashay oo aad iyo aad bay u dadaashay, laakiin haddaan muxuu ahaa annaga u maamuli jiray guddiyadii ka horreeyey guddiga kan, dhaqaalaha badankiisa wuxuu soo mari jiray BDS buu soo mari jiray. Hawshaasoo kaleeto iyo markay marayaan malaayiin dollar bay marayeen, laakiin maanta 554,000 oo dollar iyo hawsha ay qabteen runtii aad bay u kala sarreeyaan.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.